Abu Falafel. Waxaan ku doyahay iminkan af Soomaali ku hadlo. Waxaan maanta samaysanaa waa sabaayad iyo chicken. Aan waxaan sameynaa iminkan biyo diirsan, digsi yaran ku daraya. Biyo diiran ku daraysaa, biyo qabow yar. So, labadaas isku daraysaa. Waxaa kale iminkan waa laazim wax saxni ama digsi yar balaarsan waa laazim haysatid. In other words, warm water, you need a pan and you have to add some flour in it. So waxaan iminkan sameynayaa daqiiq nus aan ku darayaa panka tuso. Dhinac meel kasta. Waa laazim gacantada laba jeer aad dhaqtid because daqiiqa meel kasta wuu dhex marayaa. So gacantii dhaqso aan dhaqo laba jeer. Imika waa labaad aan dhaqo gacantii. So biyo diirsan iyo biyo qabow aan ku daray. Waxaa hadhay milix, aada milix ku dari kartaa ama sokor. So waxaan ikhtiyaaray sokoran ku daro. Kow, labo iyo badh. Iminkan waxaa sameynaysaa biyaha diirsan waa ku daraysaa. Iyo waa laazim gacantaada isticmaashid. So in other words, oop, I think the flour has ripped from both sides. But yeah, as I was saying, remember warm water, cold water, sugar, or you could pick salt if you want, and you mix it with your hand. Remember guys, this is a messy job. It's not easy. People might think it's easy, but you're gonna have to use your hands. It becomes sticky, icky. You have to use your hands from every corner until it becomes a ball and you're ready for it to be 100%. And I'll see you guys. It's very sticky. And inshallah waxaan sameynayaa aan habeeyo intaas and then waa kamal garaynana inshallah in the videoga. So iminka waxaan sameeyey daqiiqda iyo sokorta iyo biyaha waan isku walaaqay. Biyo aan isticmaalay diirsan. Waa laazim sabaayadaada sidaas u noqdo, meaning flourka waana ku dartid waa laazim round u noqdo. May fahamtay? Horta this is weligii ma sabaayad ma sameyn ka hor. Kan waa first timekii sabaayadan sameey. This is awal mara sabaayadan sameey. In English, in other words, this is my first time making sabayad. It's a Somali, I would say chapati. And also, I'm not gonna lie to you, it tastes amazing. And the recipe will be in the description, hopefully towards the end of the video or when the video is completely completed. I'll be writing all the steps 1 to 5 and what you need to do for it to turn round. And waxaa kale descriptionka waxaan ku qorayaa biyaha wax kasta ku daraysa sida sabaayad oo Somaliland. And I will see you guys in the next shot. So waxaan sameynaysaa saliid yara ku daraysaa, saliidda yara hada mana ku dartid dhinaca flourka remaininga dhinaca waa laazim sidaas u noqdo. May fahamtay? Sidaas laazim gacantaada ku isticmaashid. Hareerada flourka waa laazim ku qabatid. Sidaas waa gacantaada. So the technique is obviously you need to add a little bit flour and then A little bit oil. So the oil, what you do, it takes all the surroundings of the flour that's remaining. And remember, is the palm. You'll see it from this angle better. But yeah, remember, it's the palm. The whole objective is the palm. Ka hor laba gacan isticmaali. Waan xasuustaa, laba gacan waa qalad, waa hal gacan laazim isticmaashid. Sidaasuu noqdo kubad noqdo. See that? It has to, in other words, you're meant to use one hand for this whole combination, shout to the nation or explanation, which is the flour, the sugar, the warm water. You would have to use one hand, but I've been using two, which was a mistake. And it turns into a nice little lovely bowl. See that? And remember, the flowers in the corner should be completely not there. And there's no flour remaining, if you know what I mean. And you add a little bit of oil for it to turn into a nice little bowl. You see that? Nice little bowl. It's a large bowl, to be honest. And guys, waxaa sameynaa after this, zaytuun oil yara marinaya, koonahaasan ka tegaya. Wabacdeen waa laazim kalluunka, maha kalluunka, chickenka aan diyaariyo. Chickenka waa laazim diyaariyo, seasoning macaan aan ku daraya. Wabacdeen videoga wanuu dhamaado, waa arkaysaa sabaayadii iyo chickenkii iyo saladkii iyo tamaadadii iyo waxay kale, cheeskii, wax kasta isku raacanaya, insha Allah. More of the story, guys. When this is completely completed, what I'm gonna do is I'm gonna add all the seasoning to the chicken, and we're gonna end the video. Towards the end of the video, it's gonna be chicken, some salad, some tomatoes. We're gonna have some cheese involved, and I'll show you the end product. So yeah, guys, I will see you guys in the next shot. So ولازم دقيقة بعد يران كردو. Waa kaas, bacdan ku ridayaa. Oo laazim alaabta isticmaaliye meeshiisan ku celiyo. So sokorta meeshiisan ku celinayaa. Waa laazim tableka si fiican u nadiifiyo. Mara yaraan u keenaya, waa nadiifinaya. Tu tu tu. Tableka fiiri, daqiiq wuu ka buuxa wallahi. So as I was saying is you would have to clean your table. Make sure there's not a lot of flour on there. As I was saying earlier on, I removed all the stuff, meaning like the sugar, the flour. I put it back to its original place. You have to make sure you clean as you go. This is to just scrape off the main bits. The flour. Quick little cloth, cleaning that out, because this is the table where all the magic happens. So table kan nadiifinaya markan, table kan waa laazim isticmaalo. Gacanta dhaqtid. Waa ka tissue isticmaalay. Bahasha wax yaraan dry gareeye. Bahasha ku samayn lahayd sabaayadda waa laazim inaad diyaarisid. So waxaan ku sameynaya maanta waa kan. Bahashan ku sameynaya sabaayadda. Waan wareejinayaa alaabta, waan ku darayaa sabaayadda. And I will see you guys in the next shot. And that's the pan that I'm going to be using to do the sabayad. And I'll see you guys in the next shot. Imika waxaa waa laazim samaysid in yar sidaas waa laazim aan sameeyo. I have to turn them into small little balls like this. So what you do is you rip it and kubad waa laazim ka dhigtid. Ma fahamtay? Kubad yar. Kan, yes, sidaas. Kaas wax yuu yar yahay, waa laazim wax weyn yar ka dhigo ilaa kubad yar.
Kale aan ku daro. So guys, you have to turn them into little balls, reasonable big size, I would say. Not too big, but a very big, big size like that, I would say. Iminka waxaan sameynaa kubad yara ka dhignay kowda. Waxaan sameynaynaa waa laazim bahasha isticmaashid kowda ka furtid. So daqiiqaga waa laazim kala furtid sidaas. Guys, make sure you use a roller pin to spread it. All right, make sure you add some flour as well. Some flour. Waxaa bacdeen sameynaa zaytuun un yar korkaa marinaa. Okay, all right, once you do it, waa laazim wax yara kala furtid. Dhinaca kale marinaysa as well. Oh, that's the same dhinac. Waa dhinaca kale. Okay, hadina waa laazim si fiican aan kala baariyo. Okay, hal dhinac koonaa ka qabanaysaa, dhinaca kale korkaa ka saaraysaa, sidaas u qaraacaysaa, hal dhinac koonahaas, dhinaca kale koonahaas, and then waa laazim kala furtid, kala bixisid. So you here, you have to make sure you get both corners. Once you get both corners, you have to hit it against each other, then spread it out. So intaas samaysid, waa laazim digsigii waan bedelay, digsi kale aan isticmaalaya markan. Digsiga kale sida uu eegyahay, sidaas uu eegyahay. Waa laazim aan shido. Waa sidaas aad shidtid. You have to place like that. Waan sidaas uu noqdo. Iloobin saliidda. Saliidda koonahaas marinaysaa ee dhinaca kale waa laazim waraajisid, dhinaca kale waa laazim saliidda ku dartid. As I was saying, once you put in the pan, or yeah, the pan that you're using, make sure you put oil on it, front and back, and you keep on turning it front and back. You just keep on turning it. You'll see a nice orange texture to it. Waxaa arkaysaa orange colorkiisa, orange, and then waa jaahiz. Tan waa aqaanaysaa hada bahash waa jaahiz kowda. Look. So intaasa sameynaya markan dhaqso u habeenaya. Ana waxaa sameynana kowda waa laazim chickenka udgoonkiisa waa laazim marano and isdiyaarino, because waxaan la cunanaa bahasha sabaayada iyo chicken aan cunanaa insha Allah. And yeah guys, what I need to do is I need to prepare this quick so we can have some chicken and the sabaayad with it. So I'll see you guys in the next shot. Hi guys, waxaan dhameeyay laba sabaayad aan sameeyay. Inta kale bac yaraan ku xidhay. Iminka waxaan sameynaynaa chickenka. Chickenka waa laazim tableka waa laazim nadiif u noqdo, nadiif iminkan waa nadiifiyey. So waxaan sameynaya iminkan chickenka waxaan isku dardarin lahaa iyo waxaan ku walaaqi lahaa oon soo keenaya. This is waa seasoning oo ku daraysaa chickenka. Kan seasonkan wuu fiican yahay, waa hot iyo spicy seasoning. Kan waxaan isticmaalaya iminkan waa hot and spicy seasoning. Ma aqaana dhinacaan ka furi karaa. Waa si fiican uun furay. Wax yara ku darasa kaas. Hada basbaas aad jeceshahay, anigu basbaas wax yaraan jeclahay. Basbaas aan ku daray iyo waxaa kale black pepper waa muhiim.
So black pepperka korkaan ka saaray iyo waxaa laazim ku dartid is the dark soya sauce. Kan wuxuu sameynayaa chickenka iyo alaabta seasoningka dhan, yani isku dheganaya wax kasta, yani wax kasta isku dhejinayaan, may fahamtay? So in other words is make sure you add these are all the seasonings that I use for my chicken, right? This I would highly recommend, hot spicy seasoning. This is extra hot if you need. That's a black pepper and the soy sauce. So the soy sauce, what it would do, it would add all the elements and components and fully marinate the chicken, because obviously it's in powder. So this ولازم sidaas aa furtid soy sauce-ka meel kasta ku daadis wax yar. Marka intaas dhamaysid, waa laazim isku walaaqtid si fiican. Ma fahamtay? Si fiican aa isku walaaqtid, chickenkaaga colorkiisi automatically wuu isbedelayaa, wax madow uu noqonaya sidaas kowdha. Marka sidaas madow uu noqdo, jaahiz wuu noqday chickenka, may fahamtay? Soy sauceka wuxuu sameeyaa alaabta seasoningka dhan uu isku dhajiyaa ama uu ku qalalaa. So iminka waxaan sameynayaa air fryer Ninjarkiigii ahasana. Air fryergaas ilaa 20 daqiiqad chickenka wuu noqonayaa jaahiz, may fahamtay? Intaas wuu noqonayaa. Waxaan sameynaynaa kowdha chickenka. So colorkaas aan ku tuso, angle kale aan ku tuso chickenka colorka, may fahamtay? So waxaan sameynaa, gacanta ku qaadan kartaa, corner corner aa u dhigi kartaa haddaad rabtid. Gacanta waa laazim dhaqtid. Si fiican u dhaqay. Waxaa taabanaysaa bashadaysaa air fryer, waxaa ka dhiganaysaa 20 daqiiqo. 20 daqiiqo aan ka dhigay, aan ku tuso, 20 minutes aan ka dhigay. 20 minuteska bacda 5 daqiiqo waa laazim chickenka wax yaraa walaaqaysid, fiirisid hada kala dhinac dhinac waa laazim u waraajisid chickenka. And yeah, as I was saying, I managed to marinate it. It should be that color when you add the soy sauce, so you can add all the flavors to it. Then you put in the air fryer if you've got an air fryer. And then after, it's 20 minutes, the air fryer. What you do is after every 5 minutes, you switch it around from the angles so both sides can get cooked properly. And I'll see you guys in the next shot. So yeah, as I was saying, look, once you leave it in, I left it in for 7 minutes. As you can see, 13 minutes on the board. Waa laazim walaaqtid. Waxaan dhahay 20 daqiiqad walaazim bahashan uu karo. Bacda 5 daqiiqo walaazim chickenka walaaqasid. So iminka chickenka si fiican u walaaqanaya, may fahamtay? Kowdha. So si fiican u walaaqay. Waxaan sameynaya iminkan waan ka tegayaa Shark Ninjanka. Waa ka hoos bilaabmay. Iminka waxaan sameynaya dhaqso iyo salad iyo tamaandho iyo khudraad walaazim dhaqso aan jarjaro. So sabaydii, chickenkii iyo khudraadtan la cunaya, may fahamtay? So kowdha walaazim bahashan soo saaro. Okay, bahashan soo saaraya waa container. Waan containerkan soo saaro, saladkii aan soo saaray. So saladkii iyo alaabtii aan soo saaraya in the next. So yeah, I got my salad ready. Saladkii waan soo diyaariyey. Waxaa kale isticmaalayaa cucumber isticmaalayaa iyo tamaandho, labadaas aan isticmaalayaa kowdha, iyo onionskii. Onionska iloobin. Onions xaggaas talaagadan ku jiro. Waxaan soo saaray onion. Onions aan soo saarayaa. Intadan waan habeynayaa, waan jarjarayaa, waan isku nidaam gareynayaa. And then waan isku nidaam gareeyaa, waxaan ku tusiyaa sabayda Saladkii maca chickenkiisa maca alaabtiisa, ma fahamtay? Final shot aan ku tusiya towards the end. And waxaa kale in English, I'm gonna get this, I'm gonna cut up the onions, tomatoes and the cucumbers and make a little salad out of that. I'm gonna add it with the sabayad, have it with the chicken, have some cheese on top of it, and I'll show you guys in the final shot. Hey guys, waxaa dhacay, bahas wuu dhamaaday, chickenki waa jaahis nidaam. Waxaan sameynay containerkan yar, saladkii, alaabtii dhan iyo tamaadadii iyo cucumberkii iyo onionkii waan ku jarjaray. So waxaa hasananaa chickenkii iyo saladkii iyo sabaayadii aan dubay maanta. Final productkan ku tusiya waan alaabtan isku habeeyo, waxaa ku daro, and I'll see you guys in the next shot. Waxaan sameeyay saladkii, korka chickenka ku saaraya. Chicken ku tuso, chickenka waa intaas, saladka. Waa kaas. Iyo waxaa kale cheeseka ma iloobi kartid kowdha, cheeseka muhim, cheeseka ma iloobi garan kartid. So cheese fiican korkan ka saaraya. Reasonable size cheeseka. Intaas cheese, chicken, salad iyo sabaayada la cunaya. Waxaan sameynayaa, waan goynayaa sabaayada, cheeseka yaraan raacinayaa saladka maca chickenkiisa. Cuntada waan dhameeyey, waan dhargay dhargay. Waxaa sameysaan like, comment iyo saar iyo comment aan ii sheeg cunto kale aan sameeyo, Soomaali cunto, basta ama bariis ama lasagna ama suqaar ama calool. Video yar aan ku duubayaa insha Allah. So ii sheega commentka waxaa rabtaa anaad daawatid.